Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa si rasmiga u furay kolfadhiga golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyna guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Cabdi Qowdhan Cabdi ayaa halkaasi ku dhaariyey mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Dhaartii way inoo dhammaatay. Kitaabka Qur-aanka aynu ku dhaarannay, Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteen haynagu anfaco, haynaga dhigo kuwii ku dhaqma ee ku toosnaada. Waxaynu gudagelaynaa kalfadhigii golaha deegaanka ee ugu horreeyey ee lagu dooranayay maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaa inoo daadihin doona shirka xubinta ugu da'da weyn le golaha. Waxaan u malaynayaa idinka Wiwa, Jineer Wiwa.
Ugu horreysa aynu samaynaa waxa weeyaan inteenna halkan fadhida xildhibaanada ah, si ay u caddaato, waxaynu marka hore u codaynaynaa cidda isku sharaxaysa guddoomiyaha degmada caasimadda Hargeysa. Yaa isku sharaxaya 17-ka xildhibaan? Cid kaloo isku sharaxaysa ma jirto? Haddaba ha loo cadeeyo inta ogol. Guddoomiyaha waxaa isku soo sharaxay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waa unanimous.
Intaa ka bacdina waxaa la gudagalay doorashada maayirka iyo ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, iyadoona maayirka caasimadda Hargeysa loo doortay Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana u codeeyey 16 ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, halka maayir ku-xigeenkana loo doortay Khadar Axmed Cali.
Sharaxaya waxaa isku sharaxaya Khadar Axmed Nuur Khadar. Cid kaloo isku sharaxaysa ma jirta? Ha loo taagay gacanta ciddii 17, 16. Waxaa halkaa inoogu soo xidhantay in guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii loo codeeyey oo unanimous loogu codeeyey, uu guddoomiyuhuna yahay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, guddoomiye ku-xigeenkuna yahay Khadar Axmed Nuur.
Waxaa laga yeedhiyey, maxaan ku idhahday, magacyadiinnii sida xusbiyada uga soo kala baxdeen. Saacaddan iminka fadhina laydin dhaariyey, magaaladan Hargeysa ee laydinka doortay, gobolkan Maroodijeexee caasimadiisa aad tihiin, Kulmiye iyo UCID iyo Wadani uma tiidina, golaha degaanka degmada Hargeysa u tihin. Golaha degaanka ee magaalada Hargeysaana natiijo laydinka sugayaa. Waa wada ololeynayseen, kuraasi baa kala raadsanayseen. Anigu waxaanaan qabanayaa, anigu waxaanaan qabanayaa, anigu cirkiiyo dhulkaan isku waa dabeecadda siyaasadday ka mid tahay. It's the nature of the politics. Laakiin aakhirka markay timaado way nin walba way kusoo adkaanaysaa. Imika ayaan dhow.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.